Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena, YouTube channelkeyga maahaya, YouTube channelkeena ku xiran, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, waxaa lagaa codsanaya inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogtana, like-ga iyo share-ka iyo commentiga aad naga soo dhistid, intaba waa noo dhiiragelin. Asxaabteeda sharaftale, waxaa idin leeyahay oo qiimaha leh oo qaayaha leh, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Ma dhihi jirno isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh? Intaasna waa iska kaftan, asxaabteeda. Heesa iskuma fiicno waqtin, marmarka qaar laaga iska gashtaano qofta, marmarka qaar ay ilma ilma iska dhigtaa koolaha. Waa kane, waa idin soo hor fadhiista asxaabteeda. Maanta meeshaa taagna Ilaahay kasoko idinka ay soo gaarsiideen. Maantan waxaan jeclahay meesha aan jeclahay, aniga aan jeclahay, idinkan waxaan rajey doonaa inaa ila jeceshihiin. Meeshaa jeclahay inaa i gaarsii doontiin inta January aan la gaarin, December dhexdeeda, insha Allahu tacaala. Wax yaraa nooga dhiman, inaadna gaarsiin doontiin aan rajeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Haddee subscribe-ka hala gol marine, dhac isaga sii, hala gol marin. Dadkaa fahmeynin waxaan dhihi karaa hala ag marin. Soomaali waa iska dhinacay badan maaho. Hala gor marin haddaa fahmeynin, hala ag marin aan kuleeyahay asxaabay. Dhac isaga si, gambaleelka iska fura, saa u noqotid daawada ugu horeeya videoyada aan soo geliyo ee xiisaha leh ee kadabageeska iyaa wixii dhacay update maqli jirno, update aanin ka dhiga insha Allahu tacaala, saad u daawatid. Hadda adiga videogan daawanayo, waxaan kaa codsanaya oo si naxariis le kaaga codsanaya oo hadda xushmadu ku jirtaa kaaga codsanaya, like-ta inaad videoga la dhaafin. Haddii aaba daawatid, like-ta iska saar. Haddii commentiga aa noo reebi kartid wixii fikrada, canaana, waane ee duce eh yaa commentiga inaa noogu reebtid, insha Allah. Dhacdhac adi wax waqti kaa qaadanaya maha, wax anigana baraarujin iyo dhiirigelin iyo ah inaa hore usii socdo, insha Allahu tacaala. Hadda waa kaasi asxaabta, intaana gelin videoga a idin haayo iyo barnaamijka a meesha usoo fadhiistay ka hadalkiisa. Soomaali maxaa la dhahay? Ninkii qada haysta ee quraac ugu darta, ninkii quraac haystay qado ugu dartaa, ninkii qada haystayna casho ugu dartaa. Soomaalidan aniga mararka qaarka dacwaanka ah, mararka qaarna waa dadkayga, kama dacwoon kari koo dhaha. Maalmahaneet views la-aan asxaabay dhulkaa la jiifaa. Maxaa lahay, like-ta waa dhankeeda waa ka jiifnaa. Waxaan dhihi karaa commentiga sidoo kale asagana waa ka jiifaa, dhulkan ka aalaa, waxaasoo dhan dhulkan ka aalaa, ma dhihi jirno? Waxaasoo dhan maalmaha dhulkan ka aalaa. Subscribe-ka sidoo kale asagana dhulkan ka jiifaa. Sidii hore aad ii garab istaagi jirteen oo ii garab taagnaydeen, waxaan rajeyn doonaa inaad ii garab istaagi doontiin. Waxaa arkaysaa dad asaga, maasha Allah tabaarakallah, ummadda Soomaaliyeed qofkii views hela iyo maxaa lahayay, qofkii 2000 oo views hela iyo qofkii 10,000 oo views hela, aniga cadowgiisa miihi. Markasta waxaan jeclaa ummadda Soomaaliyeed kulli inay wax wala cunaan, ma dhihi jirno? Inay wax wala cunaan aan jeclaha, anigana dhankayga aan ka cuno. Ya iskama reebaya asxaabteeda sharafta leh, inaa anigan dhankayga ka cunaa rajeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii hal dad yaa lagu dhoobanine, ummadoo dhaha lasoo wala fiiriyo, yaa views u baahan hala yidhaahdo, yaa like u baahan hala yidhaahdo, yaa share u baahan hala dhaho, yaa comment u baahan hala dhaho. Laakiin haddaa tiraa qofkaas caanka keliyaha wax u baahan, qofka caanka keliya waxba uma baahno. Ummadda dhan ee YouTube ku wala jirto, YouTube-ka maxaa loo furtay? Qof kasta asaga inuu meel ku gaaro u furto, soo ma ahan? Marka yaa YouTube-ka ku jira, yaa youtuber hala wala dhaho, yaa la dhihin youtuber hebel ama youtuber heblaha keliya caana aan ka warqabeen ayaa la dhihin. Ummadda dhan ha laga warqabo. Intaasna waxaa rajey doonaa waane iyo wacyigelin inay idiin noqon doonto, insha Allah, kuna soo yaaci doontiin channelkayga, insha Allahu tacaala. Hadalkaana oo meel inka taabo doono, insha Allah, hadalkii meel inka taabto oo noqon doono. Hadda waa walaashiina, mar waa hooyadiina, mar waa hooyo Soomaaliyeed. Hadda meeshaaneeto tuugsina ma la dhihi kare, ya tuugsi ma la iska dhahe asxaabta? Intaasna waa iska kaftan, tuugsiga iskala soo fadhiiso. Haddaa idinkiin tuugsan yaan tuugsanahay. Nin ajaanibi ma fahmayo, ma ogdo jina ima fahmayo, Hindi bushkaanigahe ima fahmayo. Mo intii afka Soomaaliga ila fahmayso oo maxaa la ila qaadaa dhigaysaan aan u sheeganaya, insha Allahu tacaala, inay channelka kusoo yaacaan, boorka laga kiciyo, insha Allah. Sidiisi iyo si ka fiicanba lagu soo celin doonaa, rajey doonaa, insha Allah. Haddee waqtigan wuu isbedelaya, waa ogtiin, sanad cusubaa la geli rabaa. Sanad cusub intaa la gelino, waqtiga isbedelino, waxaan rajey doonaa inaad hawada iyo samaawaadka channelka Iftin Official miya mise inay dadka shaki ka galaan rajeyn doonaa. Waa haddii aad dhiig ama Dheecaa yaroo Soomaalinimo kugu dambeyso, codsigaas inay tixgelin doontaa rajeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Tuqsiga iyo baryaantis haddaa kusoo dhaafo oo laamiga ii yaalay, gogasha laamiga ii taala, haddaa intaas kusoo dhaafo, asxaabteeda sharafta leh, maanta meeshaa maxaa usoo fadhiistay? Meesha waxaa usoo fadhiistay anoo Facebook iska wareegaayo hadaayay, anoo Facebook iska wareegaayo saa 90-ka Facebookaa dhex jiifaani. Haddii la arkee inaa arki kartiin in kale ma ogi, leerkaa qarnaayo. Sawirkaas intaa idiin soo saari doonaa, insha Allahu tacaala, intaa ka arki doontiin. Aan waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed, maan dhihi karaa bas gabar Soomaaliyeed inay wax dhashay moog, laakiin gabar Soomaaliyeed oo dhan waa hooyo. Hadday tahayne awal way ahayd, haddayse ahayn hadday noqon doontaa, soo maahan? Gabar Soomaaliyeed oo waxaa arkay aaba Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ama aaba Soomaaliyeed lugaha u tirtireyso jidka dhexdiisa, u buraasheysa ama u baalasheysa ama u baanguuseyneysa ama u tirtireysa, saa rabtid buu u qaado, u taqaanid, koba jidka dhexdiisa. Haddana sawir laga soo qaaday. Haddana ninku ma aha nin yar, waa nin weyn. Gabadhuna ma ahan gabar yar oo ilmaha, waa gabar weyn. Aniga ilama qurux badno. Haddii aadba family tahay ama aad maxay aheetoy, ama family ahaa ama saaxiib ahaada, maxaa ama friends ahaada, ilama qurux badno. Adinkoo maxaa lahaye gabar Soomaaliyeed, waxaan la hadlaya waa ragga Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed waxay kuu qabanaysa gurigaaga ha kuugu qabato, ama bilaa video ha kuu qabato, ama bilaa sawir ha kuu qabato, wax alle waxay rabtaa ha kuu qabato, laakiin ma ahan inaad ku sameysid ama social media soo dhex dhigtid ama aad kusoo fahamtid ama aad kobo ku tirtiratid. Waxaas aniga ilama qurux badna. Waxaan rajeyn doonaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka foojignaan doonaan waxyaabaha lagula dhaqmaayo ama lagula kacayo. Weli lama arag gabar nin u tirtiraayo kobo oo sawir iska soo qaadayo. Dheg adi maxaa bahda kaa qaad oo dhugta kaa qaad in oo adi sawir lagaa qaad adoo oo kobo tirtirays ama video lagaa duub, haddana social media lasoo dhex dhigo. Ani bahdilaada u arkaa. Hadduu ninkeediya xataa ani bahdilaada u arkaa. Waxyaabaha aan bahdilaada u arka ama qiiradeeda kicinaayo ama gabarnimadeeda kicinaayo amba ma yeelin, soo maaha? Gabar Soomaaliyeed inay yeeshana bataatanba ma ogoli. Waxaa fahantee, soo maahan? Inay ayadoo no oo sawir koba naag kasta koba ninkeeda inay u tirtirto waajib ay ku tahay. Ha u tirtirto, ma diidani, oo kabaha nimanka yaa loo tirtirin ma dhahayay. Aniga kabaha nimanka waa u tirtiraa ninkayga hadduu ii tirtirdhaa soo idhin xataa waa u tirtiraa, laakiin ma ogoli anoo kab tirtiraayo in sawirta la qabsado, dhush la igu siiyo. Xaaraan xaaraantii nabi ka caaginaan la ogoleen. Waay oo ii sawiraa, waay oo ii sawira ama video iga duuba, waay maxaa nolosheena gurigeena ku ekaata. Hataa saaxiibanahay xataa ama friends aan nahay oo iga codsado kabaa iyo tirtir dhaho, ama aniga aan la jeclaado kabihiisa oo fuumbila ama boorla aan arko oon ka tirtiraya xataa, ma ogoli inaan sawir iga qaado. Waayo oo sawir iga qaadaa? Muxuu iga qaadaa sawirka? Waa bahdilaad, muujoodido bahdilaad. Waxaa la lisma surni, layskuma talne, waa laisu suraya. Biri kamaan haddaa ka tagatay ninka kabaa halkaas u tirtiri jirta aragaa li dhahaa. Maxaa iisoo arka kurbadaas iyo bahdilaadaas? Maba rabiba. Kab naagay nin ha ka yeelin anoo wax kuu qabanayo, wax kalaaba ka ficil badan, anoo xataa shuminaa dhunkanayo in social media laisoo dhiga ma ogoli. Dhiigaygin damiirkaygana ma siinayo. Gabaray adigana diid in dhiirkaagii damiirtaada ku siiyo. Wiilo Soomaaliyeed waxay ku dhaqmaayaan yaa hadda ka wiilba ma dhihi karo, waa nin weyn. Waxaa fahan soo ma ahan? Ama ha isqabaan ama ya isqabin, aniga taas ku mashquulideeda maxaa la dhahayay wax qiimaa iyaguma fadhiso inaan ku mashquulina isqabaan inay isqabin, mana sii dabagelin. Laakiin sawirka waxaan usoo qaatay oo keliya inaan gabdhaha Soomaaliyeed ka waaniyo, ka wacyigeliyo waxyaabaha ay ragga Soomaaliyeed kula dhaqmaayaan, waxyaabaha ay ragga Soomaaliyeed kula dhaqmaayaan. Bataatanba ha yeelin nin Soomaaliyeed adoo wax u qabanaysid, ama ninkaada ha ahaado ama friendskaada ha ahaado ama saaxiibkaaga ha ahaado, haba ka yeel adoo wax u qabanaysid inuu tasawir ama video kaa qaado, social media kusoo dhex dhigo. Bataatanba ha ka yeelin. Hooyaa tahay, gabaraa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, xijaabanoo muslin ahaa tahay, damiirloo dhiig lahaa tahay. Maxaa kuu soo arkay in social media saas laguu dhex wareejiyo? Maxaa kuu soo arkay adoo xijaabanoo sawirkaaga, xijaabkaaga, qamaarkaaga qabti jeg abo sawir misla gelayna haa, garabka garabka iigu qaba dhash. Maxaa kale Kurbo kale ma jirto, maogidino. Marka waxyaabaha qaar ee gabdhaha Soomaaliyeed lagula dhaqma aniga damiirteedii ma siinayso. Ayagana waxaan rajeyn doonaa, insha Allahu tacaala, damiirtooda inaysan siin doonin, ay ka waantoomi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynaa videoga iyo canaanta iyo keylada inaad idinku dheereeyey. Ya aniga markii gabar wax laga sheego, dhiiga boqolkoo i tagaa. Gabar marka wax lagu sameynaa aan arko oo ani idanqinayso, ayada hadday rabto caadi ha u aragto, laakiin aniga wax idanqinaya markaan arko oo gabar Soomaali lagu sameeyey, dhiigga saasoo idhahaa 100% way kacayaa. Waxaa fahamtay soomaha, asxaabteeda sharafta leh? Marka saa hore in kugu soo sheegana, videoga hala intay fiirsanayso waa u mahad celinaya, hana leegareeyaan, insha Allah. Intii nagu cusubna waxaan leeyahay subscribe-ka naga baqiilin, commentigana iyo reeb si aan kuugu mahad celiyo, insha Allahu tacaala. Soona dhow dhawaada idinle, asxaabteeda sharafta le, qiimaha le, qaayaha leh. Intaas ayaan kaga sii tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.